Asalaamu calaykum asxaabta, waanii salaami. Haddii aadana soo daawan xalqadii hore ee animigeena Hell's Paradise, orod soo daawa markii hore. Videogan isku dayna gaarsiin 3000 oo like. Intaan videogeena guda galan, waxaan sheegaa TikTokan waa TikTokayga cusub, kaasoo soo dhigi doona akhbaar walba oo animiga iyo YouTube-ka ka socoto. Hadda kadibna asaa habeen walba live ka soo gali doona, kaasoo ku sharxi doona dhacdooyinka animiga Jujutsu Kaisen ee Hell's Paradise iyo waxa dambeeya. Videogan saa marka uu soo dhigaa, isku dayna saacadii ugu horeysa TikTokan inaa gaarsiino 1000 follow. Linkigan wuxuu yahaa descriptionka. Waxaa soo dhigi doonaa debating, isku barbardhiga shakhsiyadaha animiga sida Gojo Satoru iyo Ryomen Sukuna, labadooda iyo awood badan iyo shakhsiyad walbaa jeceshahay shakhsiyad kale kugu barbardhiga. Waan ogtiin Jujutsu Kaisen season saddexaad oo cusub in lasoo dhigay hadda kadibna maalin walba oo Jimcaha saacadda markay tahay 6da maqribnimo. Waa balan, waxaa soo deji doonaa xalqad. Waxaan idinka raaligelinaa hadda xalqadan aan maanta soo dhigay inay gaaban tahay. Waxaa isku dayaa seasonka labaad xalqadiisa koowaad inaan kusoo xiro, laakiin way ii suurtageli weysay. Marka waxaan ku khasbanaa xalqada labaad markay soo degto inaan isku soo xiro, kadib aan soo dhigo insha Allah. Hadda kadib waxaa isku dayaa animiye dhammaystiran oo season season inaan soo dhigo. Videogan intaa u gudagalna, ha ilowin inaa like saart, subscribe kan ha ilowin, hana ilowin inaa gambeelka shitati videoyaasha ciyo kuu soo gaaraan. Waxaan idinka mahadcelinaa maadaama ay gaarsiiseen 21,000 oo walaal. Hadafkeen cusub wuxuu ahaa 50,000 oo walaal, midaasna zaa'id u fogtay. Marka hadaf yaraas sii samaysanaynaa oo ah inaa gaarno 30,000 oo walaal, midaasna waa sameyn karnaa, waa ogey. Inaa idinku sii dheereey marow, hana iloowin waxaa maalin walba la qabsado oo ah inaan ku salayna nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena u gudagalno. Saagii way xanaaqay, seeftay ku aadinay, waxay ku dhahay: "Adiyaa tahay, maxaana naga rabtaa?" Haye uu jawaaba, wuxuu ku dhahay: "Qurxi, maxaa saan o dhan iskugu khalajinaysa? Anaka ilaa hadda wada hadlowna, waxba ma sameynin keliya. Magacaygu waa Hayo. Waa ogaa meeshan waxaa u imaateen dabada taawga, laakiin midaas waa beentii ugu weyn oo niila sheegay. Anaa hadda ajir kasbanaya nii sheega, dabada taanka waxaa cabi kara keliya 10 centka. Qof bini aadan hadduu cawo dhimana, geedoon isku bedela. Hadda kahorna midaas waxaa ku sameynaa dadka tuulada oo jasiiradan degnaa jireen oo kamid yahay Hoko. Dadka idinku horeeyay jasiiradan imaa jiren waxaa isticmaali jireen sida dooli tijaabo ah ku sameynayna oo kale, adigana waa ku xigtiin hadda." Saagi markii hadalkaas maqasho isku naxay, waxay isdhahay: "Hadda wax walba saamay ku dhammaadeen. Gaabi mala cafin doona miyaa? Xaaskiisana muu noqon doona miyaa? Mar walba soo uriyoo jiroo kale. Dadaalkiinoo dhan wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, midaasna ma yeelaya inay dhacdo." Taaka ayada xataa seefteeda baxsanay kadib hayo qoorta ka jaray, dhulkay usoo degay, waxay dhahay: "Hadda saamooba ku dhintay." Taakasaagiyo maana waxay ku dhahay: "Meeshaan nagwad, hadda meeshaan ma sii joogi karna, sababta keliya meeshaan u joogna hadda beenay noqotay. Dabada taanka lagu sheegayo ku rajo qabna inaan hal meeshaan beenay ka noqotay." Ayakoo sii ordaya hamar waxay arkaan hayo madaxiisa daaweynaya, bamba sumaysan oo kusoo tuura, laakiinse si dhibay weerarkaas ugu gambinayaan. Hayo wuxuu dhahaa: "Allah caleyk Taka, waa kaa haya, waxaa tahay qofka ugu horeeya weerarkayga u gambiyo. Waxay u muuqataa markaa ku dilo oo jirkaaga aad tijaabooyin ku sameynaya inaa noqon doonto tijaabada ugu fiican ee qof ku sameeyey." Shiiki markuu hadalkaas maqla wuu xanaaqa, seeftiisoo gacanta ku qabsana, wuxuu ku dhahaa: "Hadda dagaalka aniga adig keliya naga dhexeeya." Hayo hadalkiisa ahamiyad oo dhan ma kasoo qaadaya, oo iska dhiga tira. Taaka way hadlay, waxay dhahay: "Ma dhimanayso? Marka waxaan ku khasbanaa wax walba aqaan inaan kugu baraaweeyo." Taaka markuu ugu horeysa arkayna awooddeeda isticmaalay, jirkeeda waxay kasoo bixinaya dheecaan oo samaysan, way kusoo weeraray, jirkiisa oo dhan ay ku jarjare. Laakiinse mar labaad hayo jirkiisoo daaweyna, wuuna soo istaaga. Midigtiisoo fiirina Saagiyo meesha taagan oo arka hal xaba u dhiibaa, gadaaleen oo duule. Laakiinse Shiiki lugaha hayo jaraa, wuxuu ku dhahay: "Hadalkayga dambaa iska dhiga tirin." Shiiki Taka labadoodaba hal mar ay soo weerarayaan, weeraraan istaagayna kuwadaa, laakiin asan si fudud weeraradooda uu gambinooya. Labadooda weerarkii ku badinaya awoodooda dhan isticmaalaya, laakiin isla sida le waa jirkiis wax soo gaara male uu gambinooya. Taka waa lugta qabana, Shiiki ku dhufanaa, labadooda hadda kadib ma soo istaagi karaan. Saagi mar labaad soo istaagay, wayna soo weeraray, asna wala ciyaaro waa keliya. Wuxuu ku dhahay: "Waa ogtaa maaho inaa waxbay soo gaarsii karin?" Laakiin sidaas xitaa hadalkiisa waxba kama soo qaadays. Mar labaad soo weeraray, seefteedana kusoo tuura, calooshan ugu dhaca, asoona neef qaadan. Hal mar Saagi way ka daba imaanaya, seeftay qabanay, calooshiisoo dhan bay ugu jareen. Laakiin mar kale haayo calooshiisa uu daaweyna. Waxaa ma dhimanaya miya? Wuxuu ku dhahay: "Awoodda taawa jirkiina ku jirta aad iyo aaday u yartahay, waxay niila tahay miya awoodiina saanu daciif inay dili kartiin?" Laakiin saamar wuxuu arkaa awood tiro badan Saagi jirkeeda inuu kasoo baxay. Saagi taawa jirkeeda ku jira wuu kordhay, way soo weeraray, laakiin si dhib uu gambinaa. Laakiin sidaasay ta wejiga dhaawaca kasoo gaarsiinay, laakiinse dhaawac wejigiisa ugu yaal ma daaweysmin, taasoo micnaheeda Saagi hadda saameynay ku leedahay hayo. Hayo wuxuu dhahay: "Sidee macquul ku noqotay naag xun adoo kale inay dhaawac soo gaarsiiso? Hadda sidaan maa ku dhima doonaa?" Kulligood hal mar ay soo wada weerarayaan, laakiin si dhib ugu wada gambinaa. Saagi way soo weeraray, laakiin ayada weerarkeedu wuu gambinaya. Shiki Taka xataa dagaalka way soo galayaan si ay u caawiyaan. Gacmihii lagu ka jarayaan, Saagina dushiisa soo istaagay si uu finishta, laakiin kor oo duula. Intuu hawada ku jiro jirkiisuu daaweyna, wuxuu diyaarinaa kubada oo samaysan oo tiro badan, wuuna kusoo weerara. Weerarkii sidii roobka kale kuwaa si dhibeen ugu soo baxsadeen, laakiin sidaas xitaa dhaawac wuu kasoo gaaray. Taka Saagii la hadlay, waxay ku dhahay: "Hadda waxaana sameyn doon nafteeda ku hori doona, marka waxaa kaa rabaa inaad dishid. Fursaddan waa fursadda ugu dambeysa hadda aysan, saa darteed ha ii ogolaan inaan dhinto, inay badbaadisaa." Way soo weeraray, awoodeedana lugta uu qabanaya. Hayo kubadiyo marka lagu soo tuuraa, ayadana way u adkeysanaysaa. Waxay u muuqataa Taka inay laast kasoo istaagto, way istaagi, way wareejinay, kadib madaxay dhulka u gelinaya. Hayo meeshuu ka baxsan hal mar wuxuu arkaa Shiiki oo gadaal uga imaanaya, wadnaha seefta ka gelinaya. Intaas keliya maa qoorta ku qabta soo u taakee. Ugu dambeyn Saagii xafladii kasoo qayb galay toortadan ayadaa jareyso. Markaana ha kacabsan, hayo toos uu dhinta, dambena ma soo istaagayo. Markaas kadib way fariisanayaan si u nasta, maxaa yeele hadda kadib meelay aadaan ma garanayaan. Saagii Shiikii la hadlay, waxay ku dhaheen: "Maxaa kugu dhacday? Jasiiradan saa u imaanay mar walba waxaa ku arkaa adoo taa Mar walba difaacdeed. Mar walbaa ku arka ayada lee ka fikiray. Waxay u muuqataa shimbiraha jacaylka meelahan inay ku dulduuliwa. Shiikii wuu jawaaba, wuxuu ku dhaha: "Daacadii ani waa jeclaaday, waan jeclaaday anigoo si daacada u qirayo, waayo tusaale iyo maaldaha midna uma muujin karo wax aniga igu jira. Markii aan la kulmay markii ugu horreysay oo hadalkeeda quruxda badan aa ku dhex daray hadalkayga, qalbiyadii jacaylka waxay ka iftiimeen indhahayga iyada darteeda. Indhahayga waa ka jeediyey hortooda, laakiin aragtideeda gudaha ayaan ka jeclaaday, ma ahan jirkayga. Tan waa jacayl, ma ahan rabitaan ku dhammaada hamiga. Magaceedana weligiisa buugayga ayuu ku qornaan doonaa." Saagii waxay ku dhahay: "Allah caleyk Shiki, intaanu dhan gudahaaga maa ku haysatay? Ugu yaraan ilaa hadda ma u sheegana miyaa jaceylkaa u qabtid Taka?" Shiki wuxuu dhahaa: "Maya, waxaa ka cabsan waa inay diida, laakiin wax walba iga dalbata oo sameyna balan waa, xataa nafteeda hadda iga dalbata nafteeda u huraa." Hadalkiisa intuu dhammaysan kahor waxaa arkayna Hayo inuu shaydaan isku bedelaya sida walaalkiisa Tayo hadda ka hor uu sameeyey kahor. Taka uusan kusoo weerara wayna ku dhimi, laakiin hamar Shiki yaa weerarkaas ku dhigaya waana badbaadina. Shiki jirkiisoo dhan daciif oo noqona, waxaana bilaabanaa uwax inay jirkiisa kasoo baxaan, xaaladiisoo dhan way wada xumaatay. Dhanka kalena Hayo isbedelkiisa oo dhamaystir, wuxuuna isku bedel uwax oo laba madax la qaab daro noqdaasoo dhan. Wuxuu isku diyaariyay inuu soo weeraro, laakiin makulata weerarkan yar inay ku dhimanayaan? May wallaahi. Ugu dambeyn meesha waxaa imaanaya macalin Shino, weerarka Hayo isagna istaajinayo. Shino Sasha wuxuu ku dhaha: "Kuwa meesha ka dhaawac waa anna waxaa raba sbiisa baalkan kula dagaalama, hadhow marab inaa kala balabee." Sasha hadalkiisa waa maqlay, kuwana meesha way ku wada. Marka macalinka weerarka isku diyaarina wuuna soo weerara. Hayo xididada geedku isticmaalo soo macalinku soo weerara, macalinkan uu ka jarjaro. Shino hal wax soo gaaraya mal, maxaa sbiitiisa sare dhulku kusoo degana. Hamar seeftiisa ku tuuraa, caloosheena ka gale. Intaas kalimaa seeftiisa soo raaca oo kadaba imaana, seeftoo qabsana, hal darbo caloosha dhiyo, gadaaloona u duula. Laakiin hamar Hayo uu soo istaagaasoo si qaab dar badan u qoslaa. Shino la hadla, wuxuu ku dhahaa: "Hamar jirkaaga fiiri." Waxaan arkanaa jirka Shino inuu ubaxyo tiro badan kasoo baxayso. Shino wuu xanaaqa, jirkiis meel walba uu wax kasoo baxda oo jarjara ilaa ubaxyadoo dhan iska baabi'iyey. Laakiin macalinka xaaladiisu soo xumaanay, maxaa yeelay jirkiis meel walba ka dhiig baxuu hadda. Saasha iyo Saagi markay waxaas arkaan waxay go'aansanayaan macalinka inay caawiyaan. Way soo baxayaan, agtiisa soo istaagaan, macalinkan uu ku farxaa markuu arko. Dagaalka markuu la bilaabana Saashana way orday, xididada lagu soo weerarayo dhan way jarjaray, kadibna way uga gambinaya. Saagi iyada xitaa xididada way ka jarjaray, waxna wuu soo gaarsii waayey. Macalinka fursadaas uu ka faa'iidaysana kor uu soo duula, gacanta Hayo oo jaraa. Intaas kalimaa lugtana uu ka jaraa ugu dara. Laakiin si Hayo uu xanaaqa, jirkiisoo daaweyna, mar labaad uuna istaago. Wuxuu go'aansanaa meesha dhan inuu ku burburiyo. Meesha dhan wada leesar kusoo weerara. Saagina Saasha hay qaaday, meeshana ka baxsanayso cabsanaysa. Dhanka kale xataa macalin Shiino meesha uu ka baxsano, laakiin hamar wuxuu soo xasuusanaa dhimashada Tenza iyo naftiisa soo ugu huraayay. Wuxuu dhahaa: "Maya, dambe dagaalka ma ordi dooni." Awoodiisa dhan oo hamar Hayo kusoo weerara, gacmihiisa dhan intuu soo jarjara, hamar kor uu soo duula, wuxuu imaanaa meesha labada jir ay ku yaalaan iyo halka madax. Wuxuu ku fikiraa Hayo meesha ku jilcan yahay si ugu weeraro. Hamar wuxuu maqlaa Shiikii hoos kasoo qeylaa, wuxuuna dhahay: "Meesha keliya ku jilcan yahay waa mirtiisa. Baalkan waa baal geed ka samaysan, sidaa darteed mirtiisa daa ka jibisid asagoo dhan wuu dhimanaa." Macalinka hamartaanka jirkiis ku jiro isku wada keena, hal weerar oo ku diyaarina. Bismillah xataa ma dhaha, awoodiisoo dhan oo mirta wada dhufana. Qalahaas hadda Hayo saan uu ku dhintay, dhimasho laga soo laabanayna xataa waaye. Kulligooduna way faraxsanayeen, maxaa yeelay dagaalkan dheer ugu dambeyn wuu soo dhammaaday. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Shiikii asoo ugu dambeyn nafta kasii baxaysa, maxaa yeelay dhaawacyada ka timbateen. Dadkoo dhan way ka welwelsanayeen dhimashadiisa, laakiin Taaka kalama jeclin haddoo noolaanayo haddoo dhimanayo. Saagi waxaas uu arkay Taaka hayo maani, waxay ku dhahay: "Adu waxaa haysaa daawo, daawada haysid maasiisid soo dhiigbax u joojiyo u noolaado." Taaka waxay ku dhahay: "Maya, ana daawada haya hadda laba keliya ka haya, waxaana noo fiican mid kamid inaa Shiino siino, maxaa yeelay asagoo qof awood badan wuunana difaaci karaa." Saagi waxay dhahay: "Hadda labaaba haysaa, mid kamid maa Shiikii hadda siisid?" Taaka mar labaadna waxay dhahay: "May, midaas anaa isku talagalay, maxaa yeelay waxaa isoo gaari karin inaa isku daaweeyaa rabaa." Saagi hadalkeeda markay maqasho iskuna xayawaani kaniya jabi, maxaa yeelay hadda hadalkan waxaa maqlaya Shiiki, wuxuuna ka maqlaya qofka keliya oo jeclaaday. Taaka waxay u imaanaya Shiiki, laabtay gelinaya, waxay ku dhahay: "Hadda waxaa kasoo qaaday inuu agtaada joogo qof ha jecesha mise qof familkaaga kamid ah, maxaa yeelay hadda waaba dhimanaysa, markaa dhimanaysana qalbigaaga kuu degan inaad dhimatid la rabaa." Laakiinse qalbigiisii maskaxiisa qof kale kuma jirin, ayada keliya u jeeday. Ugu dambeyn Shiiki nafta si nabad ay ugu baxay, maxaa yeelay hadda wuxuu ku jiraa qofka jecel yahay laabtiisa. Aniga xataa daawada dhimashadiisa zaa'id ugu murugooday. Markaas kadib Saagii qabrigiisa soo hor istaagay, wayna murugeysaneed, wayna oynaysay, wayna ka shalaysaneed, maxaa yeelay way badbaadi weyse. Markaas kadib gudaha soo galaan si u raadiyaan dad gudaha ku jiro mase si u raadiyaan waxay u cunaan. Markaas kadib Shiino Saagii la soo fariisanaa, wuxuu ku dhahday: "Xoogaha kahor waxaa ku arkayadoo isticmaalaysa taawga, waxaa kaa dalbanaa dambe inaad isticmaalin, weliba si zaa'id inaad u isticmaalin, maxaa yeelay maskaxdaada saameyn ku yeelan karaa, waxaan laga yaabaa xusuustaada oo dhan inay kaa tagto." Laakiinse waxaanan ogeynaya inay isla waxaas hadda Gabimaaro ku dhacday. Hurdada kasoo kaca asoo naxsan, wax uu xasuustana mala, dadkula joogay meesha jooga makala xasuusta xitaa. Midaas hortooda kuma muujinaya inay xusuusta ka tagtay. Wuxuu isku dayaa inuu wax soo xasuusto, laakiin maba awoodo. Meeshaan waxaa ku dhammaaday seasonkeena koowaad ee animegeena Hell's Paradise. Seasonka labaad waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Ilaa hadda seasonka labaad waxaa kasoo degta hal xalqadood. Xalqad labaad markii uu soo degta hal mar soo wada sameynaa, soo wada dhigaa insha Allah. Muddadan oo dhan waxaa ku maqnaa waxaa isku dayaya xalqada inaa isku soo wada xir, laakiin midaas way ii suurtageli weyso, waqtiga ii saamixi waaye. Waa ballan, fiidiyoga dambe waa xalqada koowaad ee seasonka labaad. Editkii qaabka u sharxi doona waa bedeli doonaa, qaab fiicanaan u bedeli doonaa. Fiidiyogan isku dayna inaa gaarsiin 3000 oo like. Hore fiidiyoyada hore waa idinka dalbanaya, laakiin midaas waa sameyn weyseen. Marka fiidiyogan isku dayna, hana ilooyin fiidiyogan hadduu ku cajabay inaa like saart, subscribe kan ha iloowin, hana iloowin inaa gambaleelka shititay fiidiyoyaasha iyaga ku soo gaaraan. Teeda kale TikTokan waa TikTokayga cusub.
Cusub oo asaasiga ah, kaasoo soo dhigi doona akhbaar walba oo inay ku saabsan asaa kala socon doontiin. TikTokayga hore waa iska daya, markaa isku dayna saacadaha ugu horreeya TikTokan inaa gaarsiina 1000 follow. Waxaa soo dhigi doonaa wax walbaa jeceshiin, su-aasha rabtiin waa ugu soo jawaabi doonaa. Waxaana soo dhigi doonaa isku barbardhigyo mise debating u dhexeeya shakhsiyadaha anime-ga. Shakhsiyad walba aa rabtid ah shakhsiyad kale ku barbardhiga. Markiina idinku dheereeya marib, ha iloowin inaa ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.